Dadka Beledweyne oo ka aragti dhiibtay in degmada Buulo Burde ama magaalada Beledweyne laga dhigo caasimada Hirshabeelle. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa ra'yigooda soo ururiyey, warbixintan ayuuna inooga soo diyaariyay.
Caasimadda Hiiraan ma iskale in la soo dhaweyno oon garab ku siino oon garab joogsanno waajib waaba baarlamaanka.
Waa qaar ka mid ah shacabka Beledweyne oo ka aragti dhiibtay wax kabeddelka caasimadda Hirshabelle, maadaama madaxweynaha hadda talada Hirshabelle haye iyo caasimadaba ay ka soo wada jeedaan hal gobol, taasoo dadka badankii ay ka biyadiidsan yihiin, iyaga oo doonaya in caasimadda ay noqoto degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Bulshada Beledweyne qaarkeed waxa ay qabaan in caasimadda ay noqoto Beledweyne, halka kuwo kalena ay qabaan in caasimadda ay noqoto degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waxaan ku sababaynayaa magaalada Beledweyne magaalo istaraatiijiya waaye, magaalo oo community iyo dad badan oo kala duwan ay ku nool yihiin waaye, magaalo wax walba oo caasimad laga heli kara, wax walba oo caasimad laga heli karo magaalo laga heli karo waaye. Magaalo dhismaheedu waa aad u socda iyo horumarkeedu development badan samaynaysa waaye. Sidaas la adligeed waa magaalo u qalanta inay noqoto caasimadda dowlad goboleedka stateka Hirshabeelle.
Caasimadda Hirshabeelle xaqiiqda markii hore intaa la baalmaray, waayo labada magaalo Beledweyne iyo ama Hiiraanba aan idhaahdo iyo Shabeellada Dhexe isku da' ma aha, isku populationna ma aha, isku da' ma aho. Hiiraan ilaa iyo waxay jirtay in Cabdille Xasan Jowharna 78-dii dowladdii kacaanka aasaastay. Populationkana isku population ma aho, dhowr iyo toban qabiil ayaa degan Hiiraan. Shabeellada Dhexena waxaa degan saddex qoys, afar qoys. Sidaa darteed markii hore la baalmaray in caasimadda Hiiraan la siiyo. Haddii caasimadda Hiiraan la siiyana, Xasan Shiikh asaga ayaa ku dhawaaqay Buuloburte inay tahay caasimad.
Meesha ku habboon oo imkaaniyaadkeedii iyo hoteeladeedii iyo wixeedii o dhan magaalo qaabili karta Hirshabelle waxaa ka jirta Beledweyne. Markii horena in laga dhigay beehado, markii hore la qaldamay. Hase ahaatee warar magaalada waxaa ku jiro in Hiiraan laga dhigaa laakiin Buuloburte la geynaya. Taa reer Beledweyne haddaan nahay, reer Hiiraan haddaan nahay, caasimadda waxaan u rabnaa Beledweyne, maadaama ay leedahay imkaaniyaadkii caasimadeed ay leedahay. Dhammaan reer Beledweyne haddaan nahay waxaan qabnaa in caasimadda Hirshabeelle laga dhigo magaalada Beledweyne, xarunta ganacsiga Hirshabeelle na caasimaddii laga dhigo.
Magaalada Buulaburde ama degmada Buuloburte, xarunta labaad ee gobolka Hiiraan, waxaan dhihi karaa waxay astahishaa inay noqoto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa magaalo degan, waa magaalo dadkeedu xadaariyan yihiin, waa magaalo bisil oo soo dhoweynta iyo nolosha iyo ilbaxnimada iyo aqoontaba la dhihi karo runtii waxay muhiim u tahay inay saldhig u noqoto dowladnimada cusub ee Hirshabeelle. Magaaladaas Buulaburde oo runtii aan aqoon u leeyahay, waxaan dhihi lahaa oo aan soo jeedi lahaa oo aan golaha sharci dejinta Hirshabeelle aan u soo jeedi lahaa inay noo calaameeyaan goob muhiim ku ah, gaar ahaan ay noo dooraan magaalada Buuloburte inay noqoto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa noqon kartaa isleeyahay magaalada Buuloburte oo ah magaalo xadaari ah, dadkeediina hadda go'doonsan yihiin, laakiin haddii caasimad laga dhigo magaaladaas magaalo fidi karto oo xadaari ah oo magaalo weyn ah, santarkana u noqon karta labada gobol ayaan isdhihi lahaa.
Hiiraan markay u codeeyaanna waxaan kasii codsan lahaa inay kala doortaan magaalada caasimadda ah ee Beledweyne iyo degmada labaad ee ugu baaxadda weyn leh, magaalada Buuloburte. Labadaas meel inay taargad gareeyaan. Runtii meeshii ayaga mudnaanta ay la noqotana inay mudnaanta ay siiyaan.
Haddana koleyto sababaha loo geynaya ay tahay maxay aheeday culeysyo badan oo maamulka dhankiisa ah. Aniga ahaan wax dhihi lahaayay in laga dhigo labada state, labada gobol, haddii ay tahay Beledweyne xarunta ganacsiga iyo caasimadda hadda Hirshabeelle ay tahay Jowhar, labada meel meel dhexdooda ah, xaggana laga aadi karo, intana laga soo aadi karo. Aniga ahaan sidaas ay la tahay.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in baarlamaanka Hirshabelle ay meelmariyaan halka rasmiga ee ay noqon doonto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd magaalada Jowhar. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.